Wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel welibo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa inta ay Soomaaliya ka xasilayso.
Continue to maintain our presence in Somalia under AMISOM until our security objectives and those of the international community are achieved, including the restoration of peace and stability in Somalia.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada ee siyaasadda qaran ee isgaarsiinta, taasi oo ah midii ugu horeysay ee uu dalku yeesho. Urur goboleedka IGAD ayaa doortay hogaan cusub, kaasi oo ka dhigan inuu meesha ka baxay hankii dalalka Kenya, Jabuuti, Ugandha iyo Soomaaliya ee ku aadanaa qabashada hogaanka sare ee IGAD.